Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nacladay ummado. Muxuu u nacladay ummadahaas? Lianna waxay ka tageen alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Xumaanta maysan iska reebi jirin. Isagoo qofkii meel fadhiya baa halkan xumaan lagu samaynaya, waxba lama ahanba, anigu ma ahan wey. Meeshuu joogaa waxa waye xadgudub baa dhacayo, ma jirto. Nin saaxiibkiis ah ama walaalkiis ah baa dadku xadgudbayo, dhul buu ka dhacayaa, waxa weeye xadgudub kaluu samaynayaa, rish buu qaadanayaa, dadku waxa weeye xoolaha ka dhacaya, wixii lagu gadan jiray 100 ama wixii yar ayuu cirka geynayaa, bulshada ayuu sicir barar ku ridayaa. Dhib ma laha, maadaama adiga uusan ku khusaynin, dadka kale wuxuu eedeynaya dhib ma laha. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Baasboor baa lagu heli jiray waxa weeye 2 milyan, 3 milyan, ha ahaado mid Ugandhiis ah, ha ahaado mid Soomaali ah, ha ahaado wax kale. Dad baa u fadhiya jidka see lacag uga qaataan. Viisada Uganda lagu soo galo $50 bay ahayd, dadka waa iska soo geli jireen, wax dhibaataha ma laha. Rag baa jidka u fadhiistay, 500, $1000 ka soo qaad. Anaguna waan iska fadhinaa, dad kale lama hadlayo, tol bay ka dhashteen, dad meel bay ka dhashteen, waa la yaqaanaa, wejigoodaa la yaqaanaa, waanu iska aamusnay. Munkarka iyo xumaanta iyo dulmiga iyo waxa la qabanayo haddii aan iska aamusno, dhammaanteenba waan baaba'aynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa sunna kowniya. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Maxay samayn jireen? كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Ma iska reebi jirin. Ha markuu imaado qofka aad og tahay inuu munkar sameeyo, uu dadka baabi'iyo, uu xoolaha dhacaayo, uu dembi weyn gelayo, uu fasaadka ku jiro, markuu soo fadhiisto waa u dhool caddaynaysaa, ma ogtahay? Waa u dhool caddaynaysaa adigoo og wuxuu samaynayo, mana la hadli kartid, ma waxbana uma sheegi kartid maalintii. Laakiin xoogaa qabiilkaada wax laga sheego ama xoogaa dhiig baa ku dhaqaaqaya, dhiig ayaa ku dhaqaaqayo, markaasaa waxaad rabtoo samaynaysaa. Ikhwatii fillah, walaalayaal, Ilahay subxana wa tacala ka cabsan.